Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen habeen wallo sabti inaad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. TV-geena ama barnaamijkeeni Jabuuti caawa waxaa marti inoogu ah dhalinyar reer Jabuuti ah, hooyooyin, aabayaal oo isku diyaarinaya soo dhaweynta madaxweynahooga, madaxweyne Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan baro dadka martida iigu ah caawa TV-ga. Waxaa ugu horeysa waa Nimco Cali Amarkaag, Nimco Cali Gurey. Dhinaca waxaa kasii fadhiya waa hooyadii reer Jabuutiga, Amuun Saciid Cali. Dhinacan waxaa jooga ninka dhalinyarta Farxaan Xasan Cateye. Xagga waxaa ila jooga Cali Cabdilaahi Cali. Dhammaantoodba waxa weeyaan waa dadka inta badan u ololeeya dowladda Jabuuti, companigiina ka geystay, macnaha shaqo badan ka qabtay halkani. Markaa waxaan jeclaan lahaa dadweynaha reer Jabuuti shaashada daawanaya in iyakuna kala soo xidhiidhaan, xagga telefoonka kala soo qayb galaan. Waxaan ku horreysiinayaa xagga midigta, waa Nima Cali Amarkaag. Nima Cali Gurey, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay Xamud, aad baad u mahadsan tahay martiqaadka. Waa soo dhowahay.
Waayahay, maxaad mataqaanaa rajeynaysaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii ugu horreysay imanaya carigan Ingiriiska inta uu madaxweynaha ahaa? Sidee dadka reer Jabuuti u faraxsan yihiin? Sidee usoo dhaweyneysaan?
Anoo afka jaaliyadda reer Jabuuti ee Ingiriis ku noolahay, wallahi waxay nala tahay farxad iyo faanfaan madaxweynahayagii oo noo imiday oon dee aanu sugi kar lanahay cishadaa dhacaysaba. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, aadna waan ugu heelanahay. Dadka reer Jabuutina aad bay ugu heelan yihiin siday ugu soo dhaweyn lahaayeen madaxweynahooga maanta UK noogu yimiday.
Waayahay, Amu Saciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas si leeg ay u sheegtay Nimca, waxaan sugaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Markii u horeysay uu noogu imanayo magaalada London. In badan baananu sugaynay inuuna soo booqdo oo nasiibaan u yeelanay maanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa soo dhaweyntii ugu ballaadhnayd inuu kala kulmi doono London.
Waayahay, Farxaan Xasan Catey. Waayahay, bal adiguna.
Asalaamu calaykum Maxamed, horta waad mahadsan tahay. Maanta waxaan wada rajaynaynaa inaan soo dhaweyno madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo iman doona hadduu la idhaaho 23-ga, 22-ga bisha February. Waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi wanaagsan, niyad furan, haddii aan nahay bulshadii rayidka ah ee deganeyd dalkan Ingiriiska. Reer Jabuuti waxaan jecelnahay anagoo gacan isku duuban oo wada dhan inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha.
Waayahay, Cali Cabdilaahi Cali.
Waxaan u malaynaya, asalaamu calaykum.
Salaam.
Waxaan u malaynaya in hadal la dhameeyey. Amuun carabkay ku dhufato, waxay tiri soo dhaweyntii ugu wanaagsaneed, ugu ballaarneyd bay ayaa kala kulmi doonaa. Waan rajeynaynaa dee inaanu isgarab taagno uu Ilaahayna u fudeediyo hawshaa uu yimiday. Hawsha uu yimidayna waa hawl nabad Soomaaliya in laga dhaliyo, macsuum uu yahay wadankan Ingiriiska. Kolka horena dee uu dhabarka ku sitay Soomaaliya. Kolka tan Jabuuti, bulshada reer Jabuuti ku nool wadankana waa farxad weyn bay u tahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay uu nasoo booqdo.
Waayahay, saan ognahay jaaliyadda reer Jabuutigu waa dad badan oo mataqaanaa aan dee soo koobi karayn meel uu madaxweynuhu ku arko. Sideed, Nimca, mataqaanaa arrintaas oo kale aad u xallin doontaan ninyada?
Wallaahi horta waxaan loo diyaariyay, aan u diyaarinay meel fiican oo special ah oo dee horta jaaliyadda reer Jabuuti meel kasta ay joogaan ku xisul duubayeen. Waxa taas cadaynaysa dadkeena dhulkan aan ku nool shaqaalaan wada nahay. Xataa 2 weeks ka hor ayay balan sii qaateen khamiistaas inaa loo fadhiyo, maadaama ay tahay maalin shaqaa oo soo dhaweyskiisa laga qayb galo. Markaas aad baan usoo dhaweynaa. Meeshuna waa diyaar, wax si fiican dadkoo dhan u helayin, cidna kama maqnaanayso insha Allah hadduu aa macbuudka yidhaaho.
Waaya, Amu Saciid, kulley arrintani qabanqaabaha inta leeg ee toddobaadkani oo dhan London iyo magaalooyinka Ingiriiska oo dhan, UK oo dhan ay guuxayso, ayaa gacan inaga siiyey oo ma yaad ku xidhantihiin? Ma dowladda toos ugu xidhantihiin Jabuuti? Ma safiirka halkan baad ku xidhantihiin? Sideed waxaan mise ininkaa isqabanqaabinaya?
Horta jaaliyadda reer UK weligeedba iyadoo aan dowladna ku xidhnayn, cidna ku xidhnayn, iyadaa isxilqaami jirtay. Maantana tiyo aanu madaxweynuhu joogin baaba la isxilqaamay. Bal ka sheekay adigu tiyo madaxweyne uu imanayo.
Jaaliyadii oo dhan waxay u heelan tahay ya inay siday usoo dhaweyn lahayd. Nin walba sida ay u sheegtay Nimca, fasax buu qaatay wiig horteed, maalintaa Khamiis waa maalin shaqo, sidii loo soo dhaweyn lahaa ayuu wiig hortii fasaxa qaatay. Marka nin walba niyad buu hayaa. Maba xasuusano inaan dowlad la hadaloo nidhaa maxaan qabanaa, annagaaba isxil qaadnayba. Ya safiirkuna isaguna gacan buu dee wuu joogaa meesha, baske isagaa ka safiira UK. Waa qasab inuu dee wixii aan diyaarinay inuu nala eego, uu dee uu hadhowto uu isaguna barnaamijkii siduu u socdo aanu dee isaga gacanta ka saarno.
Waayahay Farxan, waxaa iman doonaa sida ay horey u carabaabeen ummad aada u fara badan. Waa madaxweyne waxaa meesha imanaya, waxay u baahan tahay dee nidaam oo dee mataqaanaa aanan dee halka lagu soo koobi karayn. Madaxtooye iyo delegation idiloo dowladeed meel imanaysa waxay u baahan tahay dee dad dee waxaan cilmi u laho nidaamka iyo dowladnimada iyo waxay ka dhigan tahay garanaya. Sidii nidaamka uga baxaysiin dee hoolka ama meeshaad madaxweynaha kusoo dhaweynaysiin?
Waxaan horta Xamid, waxa weeyaan anagu kolka hore waxaan ku shaqayn jirnay urur, waxaan nahay ururka Gaashaan ee degan wadankan. Waxyaalo badan aan ka shaqeynay oon kusoo dhaweynay waftiyaal badan ayaan hore usoo dhaweynay oo Jabuuti ka yimiday oo madaxtooyada ka socday ama dowladda ka socday. Marka iminka ahaana waxaan isku diyaarinay inaan bulsho ahaan aan kusoo dhaweyno annagoo reer Jabuuti isku wada duuban madaxweynaha isaga oo kasoo qayb galaya shirka conferenceka Soomaaliya, annagoo oo mid ah reer Jabuuti ahaan u kala baahsan isku habeynayna sidaan usoo diyaarin lahayn imaashadiisa amba soo dhaweyntiisa. Nin kastaba meel aan ugu talagalnay inaan magaranaysaa hawshiisa uga soo baxo.
Waayahay Cali, arrintaasi maxay kula tahay? Madaxweyne imanaya meesha, arrin dee safaada maaha, waxay rabtaa nidaamkii mataqaanaa dee meel dee la yidhahdo dee dadka waa dad horumaray, waa dad ilbixiina, waa dad intaayoo dhan mataqaana dhulka inta badanna dee.
Waa runtaa in Xamid, in madaxweynuhu protocol buu leeyahay. Protocolka madaxweyne hotel buu kusoo degayaa. Hotelkaas waa hotel ay shaqaale la tababaray hay joogaan. Kolkaa wixii annaga naga maqan inuu anagu garan weyno, kolliba hotelka ayaa Ayaa wataa.
Iyo protocolkiisa oo la socda.
Ismaaciilna wuxuu wataa delegationkiisiyo dee hotel waluu tagaba dunida si qurux. Waa madaxweyne, maaha shaksi caadi oo keligii socda. Kolka protocolkaas in la garab wado waftigiisuu wataa. Annaga waxa weeye intii aan samayn karno sida u quruxda badan leen uga bixi karno hawsha umaan samaynaynaa. Ese kulleyba protocolkiisii wataa. Hotelkuna wuxuu leeyahay dee wuxuu leeyahay qaynuuno u yaala oo tii securityga, tii soo dhaweynta.
Waayahay Nimco, kulley meel madaxweyne imanayo waxay leedahay dee mas-uuliyaddeeda gaarka ah. Waxaa igu maqlan xataa waxaa diyaara mataqaanaa fanaanadii reer Jabuuti. Iyadaa maxaad naga sheegi kartaa?
Horta waa siduu Cali sheegay, meeshu qof inaan de shaksiya madaxweyne ma qaadi karo mas-uuliyaddiisa. Protocolka iyo systemka lagu shaqeynayo system madaxweynima loo shaqeynaya. Marka anagu horta dee kulli haddaanu kala reebin oona group nahayna, meel baa hayna, jaaliyadda Jabuuti aan nahay intuba waxay u xusul duuban tahay sidii ay nidaamkeega uu qof kastana mas-uul iska ahaan lahaa shaqsigiisa, uu usoo dhaweyn lahaa madaxweynihiisa. Ta kale noqotay fanaaniintii, fanaaniintu waxay diyaariyeen heesey u diyaariyeen sidii awalba ugu diyaarin jireen, isagoo madaxweynuhu inoo imanayn ka hor iyo vasejuan iyadoo dhan, xafladahoo dhan kulleyba macal doorashadiisii isagoo naga maqanba waa xusi jirnay. Waaba maanta isagoo present. Dee fanaaniintu wallahi wax surprise ay u wadaan madaxweynaha oona lasoo koobi karin. Marka macbuudka waxaan ka baryaynaa inuu maalinta Ilaahay nagu simo sina fiican ay noogu
Waayahay, intaanan dadweynaha daawanaya aanan usii daynin xagga telefoonada, Amuun baan su-aal. Amuun, waxaan ognahay dadkii reer Jabuuti haddaanan dee indhaha la iska qabanayn way kala daateen, way kala imika caawa waxaad tusaysiin dee farxad iyo nolol dambe oo dee soo noolaatay oo dee intuu madaxweynuhu imanayo miyay ahaanaysaa inay reer Jabuuti saa isugu duubnaadaan? Imika waxaan ognahay inay reer walba mataqaanaa gooniis ka noqday oo sidii awal lahayn. Ma laga yaabaa inay rajadii reer Jabuuti markii hore horaan qurbaha soo galeen say ahaayeen Inay tani maanta madaxweynaha inay imanayso?
Horta may kala daadanin. Se duruuftaa keenta. Maska qof walba shaquu tagaa subax, maqribna wuu yimaadaa. Duruuftaa kala fogeysay moojaane, laakiin reer Jabuuti kala daadsan haba yaraatee ma jirto.
Adigu waxaa kugu naqaana kulley reer Jabuutiga waad difaacaysaa saan rajaynayo. Waxaad anigu ma rajaynaysiin, waxaan kusoo noqon dhinacan Farxaan, ma waxa aad is leedihiin madaxweynaha maanta markuu inii yimaado qurba joog, ininku macnaha ka qurba joog ahaan waad kaga faaidaysan kartaan, ma diyaariseen?
Dabcan, horta waxaan ku wuri Xamdow, madaxweynaha waa markii ugu horeysay UK maanta imanaya. Waxaan ugu talagalnay dee siday Nimca sheegtay surprise ugu talagalnay madaxweynaha, hadday noqoto fanaaniinta, hadday noqoto bulshada rayidka, dadka reer Jabuuti waxaa qaar baa ka iman doona hadduu la yidhaaho Belgium, dijaana gal soo wacay oo iyaguna soo dhaweyn doona oo nala caweyn doona. Marka si walba ma garanaysaa, anagu haddaan reer Jabuuti nahay diyaar baan u nahay madaxweynaha inaan firfircooni kasoo dhaweyno.
Bas waay, waan isku soo noqonaynaa. Bal waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ama reer Jabuutiyeed xagga telefoonada ayaan siinaynaa. Halo, halo.
Halo. Halo.
Waan ku maqalnaa walaal.
Way maqlaysaa?
Si fiican. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysaa? Waa mahadsan.
Maqlaysaa?
Ya. Telefoonka igala soco, xagga telefoonka igala soco, TV-ga way kala dambeeyaan iyo telefoonka. Waan ka xunnahay ninka odaygaa, telefoonkii waa ka go'ay. Bal telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo. Waayahay, telefoonkaasi mar haddii uu mataqaana intuu injineerku inoo waxaa soo tidgaraynaya ama dhammaynayo, waxaan iska sii jiraynaa hadalladeenii. Cali, adu maxaad is leedahay? Halo.
Haa.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Waa Cabdikariim baa wadaag Sacuudiga ka soo hadlaya.
Waayahay Cabdikariim, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad kusoo darsan lahayd?
Waxaan ku darsan lahaa qolada reer Jabuuti ayaan u sheegi lahaa inay madaxweynahooda u sheegaan.
Ha, okay, ninka odagaa telefoonka kaga telefoonka xiga. Halo.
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 Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Walaal, Belgigan ka soo hadlaya, Cabdifataxna waa la idhahdaa.
Halkaad ka soo hadlaysaa?
Belgigan ka soo hadlaya.
Belgiga, waaye, kusoo dhawow Cabdiraxmaan Cabdifataax, sorry.
Waxaan galabta markaan programka kasii arkay Jabuuti baa laga sheekeynaya, program Jabuutiga.
Ha, iyaad soo fadhiisatay?
Iyaan soo fadhiisto, usoo diyaar garoobay.
Marxaba.
Hadda waxaan kala kulmo uun nin keliya oo journalist isku sheegayo madaxweynaha soo loo soo dhaweynaya.
Okay, dee waxaa ninkaasi waan ka xunnahay, telefoonku ka go'ay. Marka telefoonka xigaan qabanayna. Alo.
Alo. Alo.
Alo, magacaaga halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
London baan ka soo hadlayaa, waa Maryan Camuud Geedi.
Maryan Camuud Geedi, kusoo dhawow barnaamijkeeni Jabuuti.
Hambalyo baan leeyahay, hambalyo madaxweynaha iyaga, hambalyo, soo dhawayskiisaan diyaar u nahay.
Maasha Allah.
Jazaak Allah.
Marka Maryan Camuud, adigu waxaa tahay hooyooyinka reer Jabuutiga ee ku dhaqan magaalada London. Marka waxaad aaminsan tahay un sida ay ii sheegeen hooyooyinka iyo dhalinyarta iyo aabayaasha halkan ila joogi? Saan baad aaminsan tahay adiguna?
Sidaasaan aaminsanahay. Waan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa adigoo ugu horeeya Xaamid oo barnaamijka Jabuuti kolleyba qayb weyn ka qaata oo si fiican u daadaheeya.
Waayo.
Waxaan salaamayaa baresidaanadeedii Gaashaan Amuu Siciid.
Allah yasalimak.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa maxay ahayday Nimco Cali Guray, Farxaan Xasan Caateeye.
Haye.
Waxaan leeyahay dee dalbaadega waanu ku wada jirnaa madaxweynaha iyaga.
Waayahay.
Ismaaciil Cumar Geele, welcome to London baan leenahay, diyaar aan u nahay, waan taagannahay, dee waa kaas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Maryan Camuud, annakuna waan ku mahadnaqaynaa. Waayo, telefoonka xigaan qabanaynaa.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Walaal, waxa in Samsam Xasan Cumar weeyaan, waxaan kasoo hadlaya London, xaafadda Wembley.
Waaya Samsam.
Waxaan salaamayaa dhammaan horta martida sharafta leh ee meesha kula fadhida iyo adiga oo barnaamijka maaragtay soo dhaweynaya.
Anaguna waan ku salaamnay.
Waan ku faraxsanay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu wadanka yimaado, first timena ay noqoto, qadiyadda uu u socdaana ay tahay qadiyadda Soomaali weyn sidii ay nabad ku heli lahayd. Shirkaa darteed maanta uu uga soo qayb galay madaxweynuhu, Xaamidow.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay in insha Allah Soomaali weyna nabad baan u rajaynaynaa, si fiicanna waan usoo dhaweynaynaa. Jaaliyadda Soomaali weynna waa diyaar way u tahay, jaaliyadda reer Jabuutina dhammaan dhalinyartii, anaa codka hablaha dhalinyarta reer Jabuuti ku hadlaya ayaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha fadhiyo o dhan anoon kala qaadqaadi. Nimco Cali Guray, muxuu haayey in Habreer, waxaan salaamayaa Amuun, waxaan salaamayaa Farxaan, inanka kale.
Cali.
Dhammaan waxaan leeyahay kolley Cali ha waa loo wada diyaar garoobaya. Kolley meeshana urur iyo urur kuma soo dhaweynayno, reer Jabuuti, magaca reer Jabuuti baa maanta madaxweynaha lagu soo dhaweynayaa. Dadka hore u shaqayn jiray iyo dadka reer Jabuuti inta joogta waa dad u wada heelan. Kolley anigu sa aan dareemayo, annaguna dad awalba u taagnayn baan nahay mar walba oo dadaalka kusoo jiray maaragtay inaan soo dhaweyno isagoo halkan ka maqanba. Tahniyadahayaga iyo hambalyadayada way gaadhi jirtay madaxweyne. Imikana more than welcome baan leenahay, annagoo u dhan oo aan urur sheeganayn, magacna sheeganayn, magacna maanta ku rabin, laakiin waxaan leenahay welcome sida loo wada dhan yahay meel ilaa Faransiiska ilaa Belgium waan soo wada dhaweynayna insha Allah.
Waayo, Samsam. Waayo, aad baa umahadsan tahay Samsam. Waxa aan weli kusii soconaynaa dhinaca telefoonada. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo.
Ha, aniga weya.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Aan Xaamid, waa Xabiibo Siciid oo kusoo salaamaysa.
Xabiibo Siciid, halkeed kasoo hadlaysaa?
London, Wembley baan kasoo hadlaya walaalo.
Haye.
Waan salaamaya dadka kula fadhiya meesha ee walaalaha ee meesha maanta ka wada hadlaya farxadda uu kusoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waayahay, dadweynihiina reer Wembley ee reer Jabuutiga in intee leeg ayaad mataqaanaa ininkuna soo dhaweyneysaan madaxweynaha?
Sidaas si ka badan iyo ka sharaf badan baan usoo dhaweyneynaa, maadaama maanta uu nooga horeyso in maxaa la yidhaha uu noo yimaado dalka London noogu yimaado. Farxadeedi waana kala garan laanahayba. Waxaana salaamayaa dadka meesha kula fadhiya iyo barasidaanadeeda.
Waayahay.
Nimco Cali Gure baan salaamayaa soo horeysa. Dhammaan adigana waan ku salaamayaa. Ilaahay Soomaalida weyn ee u socda arrinteeda Ismaaciil Cumar Geele si sharaf leh Ilaahay hawla qabto, si maxaa la yidhaahdaa lama huraan oo maanta walaalnimo iyo wanaag ku jiro. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa Soomaaliya uu maanta shirkeega ku jiro Ilaahay la qabto isagii ummadda Nebi Maxamedda. Waan kusoo salaamay adigana walaal.
Waayahay, aad ayaad umahadsan tahay. Telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Magacaygii waxaa la yidhaahdaa Northampton, waxaan kasoo hadlaya Northampton, waa Yaxye Ibrahim.
Yaxye Ibrahim, kusoo dhawow walaal Yaxye. Yaxye, xagga telefoonka igala socdo, mahadsan.
Marka Waayahay, waan kula socdaa, waan kula socdaa. Marka hore waan ku salaamayaa dhammaan dadkala daawanaya o dhan oo idin daawanaya adduunka o dhan waan salaamayaa. Kolley waxaan rabay bis inaan idhaahdo maaragtay inaan salaamo madaxweynaha Jabuuti iyo dhammaan maaragtay dadka kaalinta weyn ka qaatay in maxay ahayd tole Soomaaliya lagu soo celiyo nabadda. Marka waxaan leeyahay maaragtay runtii anigu Jabuuti ma ihi, laakiin saaxiibo badan oo Jabuutiyan baan leeyahay.
Waayahay.
Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay kaalinta oo madaxweynaha ka qaatay arrimaha Soomaaliya.
Waayahay. Yaxyow, ka maad aragtay dhalinyarada reer Soomaaliyeed ee degan magaaladiina Northampton, in intee lag ayaad soo dhaweyneysaan shirkan iyo siiba dee mataqaanaa barnaamijkaygoon maanta kaga hadlayno arrimaha Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagu la socdaa madaxweyneyaashani ama kamid a madaxweyneyaasha imanaya shirka 23?
Wallahi horta shirkan akhiyo waa very important, yani waa shir runtii aad muhim u ah Soomaaliya. Soomaaliya saa la socota dhib badan ayay soo martay. Madaxweynaha imaatinkiisana kolley waxaan u malaynaya inuu kaalin weyn ka qaadan doono. Waxaa la dhihi karaa de qofka keliya oo maanta fahmi kara arrimaha Soomaaliya maanta si wanaagsan oola socdo waa madaxweynaha.
Issues badan ayaa jira runtii in oo meesha lagu falanqeeyo u baahan, laakiin sidaa la socoto toddoba qodob oo muhiim ayaa laga hadlaya. Marka waxaan runtii qiyaasayaa inuu kaalin weyn ka qaadan doono madaxweynaha. Hadda waa niyahow shirka kolley saa la socdo 5 saacadood iyo waxbuu soconaya la leeyahay. Arrimaha Soomaaliyana laguma xalin karo 5 saac, laakiin waxaan rajaynayaa in tafaahum badan oo ka yani kasoo baxo ummadda Soomaalidana. Kolley meel walba ay joogto waxaan ula jeenayaa maaragta khayr. Waa arrimo runtii aad u dhib badan, uma malaynayo in 5 saac wax saasa lagu samayn karo, laakiin waxaan isleeyahay road map ayay samayn kartaa oo maaragtay kaalin weynna wuu ka qaadan karaa runtii. Marka
Yaxye, aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa, aad baad umahadsan tahay. Waktigoo nagu gaaban awgeed ayaanan si ayaan mataqaanaa ayaanan noo saamaxayn inaad aada usii wadid hadalkaaga. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waayo, telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, codka sare yar qaad. Halo, halo, aan ka xunahay gabadha iyada.
Halo.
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 Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan walaal. Telefoonka igala soco, TV-ga iska daa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Somali Channel soomaha meeshu?
Walaal, Somali Channel weeyaan, toosna waad ugu jirtaa studioga. Waxaan jecelnahay magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa inaad noo sheegtid.
Walaal, Denmark baan kasoo hadlahayaa. Arrintaana rabaa, Xasan Isaaq baa la yidhaahdaa, Denmark baana kasoo hadlaya. Waxaan rabaa inaan hadal yar meesha ka dhiibto garat.
Waayahay, waa lagu dhegaysanayaa, TV-gana waa lagaa dhegaysanaya, caalamka intiisa kalena waa lagaa dhegaysanaya, waad hadli kartaa. Telefoonka laakiin igala soco, TV-ga iska dhaaf.
Walaal, waxa weeyaan telefoon baa wey waxaan ka hadlahayo. Hadalka waxaan oga dan leeyahay keliya shirka haatan soo socda. Dawlad Soomaaliyeed oo dhisan Jabuuti baa ka jirta, waad ogtihiin. Maanta Soomaaliyana maantay tahdeel idmahayo qayb bay ka qaadan kartaa, maadaama ay shirkan kasoo qaybgelayso. Xog ogaalna uu u yahay Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne inuu maantay ta halkan ka qayb gala asigoo dawlada oo madax banaan. Haddii Soomaaliya dhibaatadeeda laga samayn karahayana maanta ita goobjoog ka noqdo, waa meesha dhibka ka jirana isagoo og baan horta arrinta u arkahayaa. Hase ahaatee waxaan rajaynhayaa inuu qayb weyn ka qaadan doono, Ilaahayna la galabgeli doono, kalsooni buuxdana aan ku qabo. Nin xoogaal u ah Soomaaliyana uu yahay. Hase ahaatee haddii haddana laba qolo oo ama xisbi ah, dawlad Yurub baan joognaa, markay tartamahayaan hadday qolo nin hadduu la safto dhexdhexaad kama noqon karo siyaasadda maanta inta jirta. Markaan Yurub joogno waad garan kadhaa. Hase ahaatee Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dabaqabasho, waana meesha calankeeda lagu laabi lahaa ama calankeeda lagu joojin lahaa. Maadaama ay labadaas taagan tahay maanta, dadka Soomaaliyeed ku abtirsada indho toosa iyo fijignaan toosa. Waddankan waa la burburiyey, sabab kastaba ha lagu burburiyo, nafsigiisuna waa nahayaa.
Soo koob, soo koob, adoo mahadsan walaal.
Dhammaantiin anoo idin salaamahaya.
Waayahay, anakuna.
Raaliga ahaada inaad arrintaas ka wada qayb qaadataan dhammaantiin. Wabilahi tawfiiq.
Waaya, shukran, aad ayaad umahadsan tahay. Kolley waxaad arkaysaan telefoonada aan ka qayb galnay inta badan dadku waa maad aragtay waxay dee taabacsan yihiin, aadna ugu faraxsan yihiin inuu shirkaasi maad aragtay uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kasoo qayb galayo. Mar haddii ay rajadu khayr ayay ka rajeynayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu meesha kasoo qayb galana. Waxaad arkaysaa inay dadku aada ugu faraxsan yihiin. Dadka inta badan reer Jabuuti meesha soo hadlayna waxay dee ammaanayeen, sheegayeen inay madaxweynuhu soo dhaweyn doonaan. Bal telefoonkan kusii soconayna. Alo, telefoonka xiga. Alo, alo.
Halo.
Halo.
Ha, niyo wixii isma
Waayahay, waan usoo noqonaynaa Cali. Maanta kolley dee siyaasaddu way iska mataqaanaa noocyo badan tahay. Inta badan waxaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ininku de haddaad tihiin reer Jabuuti ininku waad ammaanaysiin. Dadka kale ee dhibaatadu aada uga habsatay ee Soomaaliyeed ee shirkan iyo arrimahooga inta badan laga hadlaya aadayay dee, laakiin lama waayo dee dadka adduunka inaa kuwa dee dhinac kale wax ka arkayo oo u arkaynba mataqaanaa waxa la wado oo dhan ba dee inay wax Iminka inta badan dadku waxay ka sheekaystaan Soomaaliya waa khalaas, maanta ugu dambeysa shirkan iyo wixii Soomaali weyn loo odhanayay ugu dambeysa waa la qabsanaya. Markaa lama odhan karo ninku ra'yigiisa ma dhiiban karo, laakiin in la caytamo dee wax dee mataqaanaa weliba TV caalamiya oo adduunkii lagaa daawanayo oo berri aad adiguna ku biiri doontid mataqaanaa politiga ama aad dee doonaysid inaad mas-uul noqotid, nin mas-uula nin caytamo maaha.
ayaa
Marka waa laga fiican yahay. Haddaan usoo noqono Farxan, arrimahani qabanqaabada iyo sida madaxweynaha loo soo dhaweynayo, madaxweynuhu dadku ma waxay kaga hortegi doonaan airportka, ma waxaad ugu meesha mataqaanaa, mise de waxaad isleedihiin uun hoolka aad dee diyaariseen uun marka dadku hala kulmaan?
Xamid, horta laga yaabaa inaan airportka aan tegin. Madaxweynuhu si official ku imanaya UK. Ta u horeysa waxaa kusoo dhaweynaya madaxweynaha dowladda Ingiriiska iyo ilaaladiisa, protocolkiisa kusoo dhaweyneysa airportka. Annagu waxaan ku sugaynaa madaxweynaha hoteelka uu ku sugan yahay markaas magaalada London uu kaga sugan yahay baan kusoo dhaweynaa, annaga oo reer Jabuuti siiba inteena in isugu timiday inay madaxweynaha usoo dhaweeyaan wanaagiisa isku timiday, hamba qabaqaabayaasha reer Jabuuti ee ku saabsan soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan ku sugaynaa hoteelkaas maalintaas aan ku salaameynaa, kusoo dhaweynaa. Maalin labaadka waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu la kulmayaa jaaliyadiisa ayuu la kulmi doonaa dee magaraysaa.
Waayahay Cali, baraya adiguna maxaad?
Wallahi waxaan aaminsanahay inaan meeshaas airportkaas uu kasoo dhadhacayo inaan la tegi karin pour des raisons de sécurité kulleyba. Waa wuxuu marti u yahay dowlad.
Marka haddee halkan baa laga qaadaya
Halkaas haa, kolkaa in hudheelka un kula kulmo mooyaane, heese airportka waxaan u malaynayaa inaan abaabku ka baxayo waa abaab dee VIP ah, aan la tegi karin, shicibkan caadiga aanay tegi karin.
Waa dhawaan waxaa soo hadlay wiilo wuxuu yidhi danaha Jabuuti.
Uu Kacsanayu nin kacsan baan arkayo soo hadlayay oo dee isaga iska hadlay ninkaasi. Se waxaan aaminsanahay dowladdan Ingiriiska ee David Cameron uu hogaaminayo wuu ka maarmi waayey inuu soo casuumo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin yaqaana
Danihii Soomaalidana aada ugu dhex jira.
Dubnada Soomaalidu siday isku gasho waa nin yaqaana. Taariikh baa dib loogu noqdaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii ka dhaliyey wadankiisa nabad, u tegey Baridanaakil, tegay nabad iyadoo qoryo la sito, geed la hoos fadhiistay. Soomaaliya dhacdooyinka ka dhacaya maalinna kamuu seexan. Kolkaa way ka fursan weyday inuu Ingiriis u soo casumo, uu kala tashado, uu wax ka weydiiyo, sababtoo ah intii shir loogu qabtay Soomaaliya Jabuuti waa ogeyd. Waa c'est un visionnaire, waa madaxweyne arkaya Meel dheer wax ka arkaya, sababtoo ah meeshan gubanaysa waa wadankii jaarka.
meel dheer wax ka arkaya.
Wadanka jaarka haddaan aan dabkaa la baktiina dee wuu aayar buu kusoo gelayaa. Kolkaa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu khayraad kala kulmiyo, uu nabad meeshaas ka dhaliyo. Waad ogeyd Jabuuti oo wadan yara ayaa qorya la qaatay, uu geed la hoos fadhiistay, ugu tegay.
Waa fruitkii.
Isagoo hawa fruitkii, isagoo ah dowlad ka awood weyn, ilaan waxaan kacay waa shicib yare, ka awood weyn ayaanu qori anugu qaadan kula dagaaltamay, uu nabad door biday. Intuu geed la hoos fadhiistay uu nabad ku
Marka waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geele waa nin nabadeed.
Waa nin nabadeed oo taariikhdaa sheegaysa inuu nin nabadeed yahay. Wadankiisii uu nabad ka dhaliyey, concessionyo fara badan buu sameeyey, waxyaalo fara badan buu ka kacay, nabad buuna kusoo gabagabeeyey. Tii Soomaaliya waad arkaysa maalintii dowlad ciidamada loo diray waa sacrifice. Sacrifice waxaa meesha khatar jira ayaa dad ciidan hawl kala qaban lahaa ayaa loo diray halkaa. Kolka waa nin nabadeed.
Waayo Ninkii imika haddii uuna ka goyin telefoonku de oo ama ay uuna bilaabin waan dee ka balbala.
Taariikhdaana sheegaysa. Waan ka daweyn lahaa.
Ama dee laakiin dee mar haddii de qofkii dee sidii Paltalk u hadlay.
Waan ka daweyn lahaa, sababtoo ah madaxweynaha Jabuuti kolka hore de awal wuxuu ballan qaado ugu dhaartay ummadiisa reer Jabuuti inuu u shaqeeyo. Intérêtyada kale waa qasaboo dee wuu gelayaa, ee se intérêtga ugu horeeya uu dhabar ku sitaa waa danaha reer Jabuuti. Danaha reer Jabuutina waxaa muqadisa In jiraanka wixii ka dhacaya La nabadeeyo.
La nabadeeyo. Marka ninkaasi maba qaldana markuu leeyahay dee waa nabad, waa dantiisa, waa dantiisa.
Ah, of course.
Waaya nimcaa siinana, waaya nimca hay.
Waxa weeyaan horta dadka aan horta siyaasadda kuma fiicni, waa laygaga fiican yahay. Se reality haddii la hadlo, Soomaali dad isku midaan nahay.
Totally.
Waa dad walaalaheena. Ismaaciil baad sheegaysaa iyo Jabuuti oo dhan inay meelay kaga hadhaan. Islaam oo dhan baa rajaynaya inay maanta xabaddaa laga joojiyo Xamar ay heshiiya. Kelmadii madaxweynuhu markasta yidhaa war heshiiya, tii inay mar dhacdo macbuudkaanu ka baryaynaa. Dadkana waxaan odhan lahaa mar kastaba Soomaalida inaa loo duceeyo maanta waa last chance, Ilaahay ugama dhiga last chance. Mise waxaan ka rajaynaynaa inay maanta nabad Xamar hooyadii iyo dhallaanka dhimanaya inay nabad ku seexdaan waan ka rajayn lahaa. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar iyo ninkii lahaa imika oo kale, maxaa la yidhaha, dantiisu wada, horta waan ka xumahay. Waxaa la idhi berigii gumaysiguna haystay dee dadkii noo orday noo ooyey dee Soomaali bay ahaayeen. Taas adoo iloobin, waxaa la yidhi xunbaa jiilaal cunta, geel xasuus geelaa lagu xirgeeyaa. Marka marna marna kama seexan karno Arrinta Soomaaliya waa walaalka oo gubanaya, baxdaadii kale oo gubanaysa, marna ma raaxaysanaysa, ciishkaagaaba xaaraan soo galaya marka exactly.
Arrintaas Soomaaliya. Waaya Umu Saciid, arrintaa laleeyahay dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Gele waa
Horta waxaa ninkii tiisaba daryeela ayaa Tu kale ku dara.
ayaa mid kale ku dara.
Ismaaciil Cumar hadduu tiisa iyo reer Jabuuti markuu daryeelay uu meel dhigay, uu dee u tallaabay Ta kale.
taa kale.
Marka qofka kolka lagu leeya waa danayste, iminka ilmahaaga oo kale matalan, haddaad adigu reerkaaga aad maamuli weydo, dee ma danaystaa tahay mise danaysta ma tihid? Haddaad reerkaaga maamusho, si fiican u maamusho, dee danaysta ma tihid. Qof reerkiisii maamulay oo dadkiisii hore u mariyey ya ayaa tahay. Laakiin anu ma odhan karo waa danayste taas.
Waxaad leedahay waxa maanta uu halkaa u imanaya waa danta Soomaaliyeed, dadkeena reer Ya.
C'est un homme de paix. Waa nin nabadeed.
Waayahay, telefoonkan maad aragtay ra'yiga dadweynaha, dadkii dee macnaha wax dee kusoo biiri karaya de haba dee dhinac kaleba wax ka arkaane, laakiin dee dadkii sharaf leh mataqaanaa ha kelmada soo jeedsanaya wanaagsan waan ka guraynaa dee. Waayo telefoonka qaban. Alo, alo.
Haa.
Walaalo, magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Magacayga Amina la dhahaa, Finland kaasoo wacaya.
Waayahay Aamina, maxaad kusoo darsan lahayd barnaamijka walaal?
Waa mahadsantihiin. Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka reer Jabuuti oo dhan aadaan usoo dhaweyneynaa. Ilaahayna mataqaana cimrigiisa ha dheereeyo. Waa ku faraxsanahay inuu imaado mataqaanaa London iyo shirkaas iyo wanaagiisa dhan wuxuu Soomaali u wado iyo waxa adinka mataqaan Soomaaliya la jeceshiina wanaag waaye. Reer Jabuuti hadday tin annaka aad aynu kugu faraxsana inay ogaatiin waaye taas.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Ilaahay ha ini dhowro.
Aamiin. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho.
Waayahay, magacaaguna?
Mawlid, Mawlid.
Mawlid, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaa kusoo darsan lahayd, Mawlid?
Waxaan ra'yigay ku tirsanayaa insha Allahu tacaala inuu shirkan shir khayr qaba Allaha nooga dhigo.
Marxaba, telefoonka igala soco Mawlid adoo mahadsan.
Waxaan leeyahay ummadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina oo mahad celinaya.
Waayahay Mawlid, waxaan jeclaan lahaa meel dheer ayaad kasoo hadlaysaa, telefoonka inaad igala socoto, TV-ga iska dhaaftid. Mawlid, aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Alo.
Ha, hello.
Waayahay, magacaaga walaal?
Ha, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirashiid Muuse wey walaal, waxaan kaa soo wacayaa London, UK. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu faraxsanahay geesiga Ismaaciil, madaxweynaha reer Jabuuti oo shirka imanaya UK. Aad ayaan usoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay waa madaxweynihii Geeska Afrika. Midda labaad waxa weeye waxaan aada ugu faraxsanahay yacni geesinimada uu muujiyey intii uu waddanka Jabuuti uu joogay, waayo waa madaxweynihii shacabkiisa uu soo doortay, daacadna u ah una shaqaynaya. Marka yacni dadka iska hadlaya inay ka fiirsadaan oo meediyaha waxay doonaan ku yidhaahdaan waa laga qurux badan yahay. Taasi waa taa.
Teeda kale, waxaan aada uga xumahay maanta Soomaaliya oo tashan weysay oo mataqaanaa ay doonayaan in ay mataqaanaa dad shisheeye ay u taliyaanna, taasina waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya hurdada ka kaca oo dantiina ogaada.
Waayahay, aad ayaa umahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo, halo, halo. Waan ka xunahay, ninka odayga telefoonku ka go'ay. Halo, halo. Waan ka xunahay telefoonka isaga waan. Halo.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysaa, waa mahadsan walaal.
Walaal, Kawsar baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Leicester. Walaal, waxaan idin salaamayaa dhammaantiin. Sakan waxaan salaamayaa, waxaa aada uga qiiraysanahay Ismaaciil Cumar Geelle, geesiga Africa oo imanaya UK. Baan aada uga faraxsanahay. Aabihii Soomaaliyeed weeyaan, aabihii Somaliland, Soomaaliya, everywhere, meel lama kala laha. Walaal, Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, ceebtiisa ha asturo. Wallaahi walka ma hadli karayo caawa, intaasaan kaga baxaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo.
Halo.
Halo. Waayahay, magacaaga, halkaad kasoo hadlaysaa, adoo mahadsan.
Waa magacayga waxaa la yihahdaa walaal Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir, barnaamijka gabagabuu joogaa, adoo yar dhaqsanaya ra'yigaaga.
Ha saaxib, waxaan meeshaan maanta barnaamijka aada u fiican yahay. Ma fahantay? Anaga reer Jabuuti waxa waaye wixii aan qaban lahayn noo qabteen. Marka waxa waaye Jabuuti, Soomaaliya haddii ay toognaan lahayd, wixii oo aan u qaban lahayn noo qabteen, waa laa shukri calaa waajib.
Waad mahadsan tahay, waa runta, saasay kuleeyihiin culamadii la fadhiday.
Marka waxa waaye Ilaahay ninkaas kheyr ha siiyo, waa dadaalay. Marka anagana insha Allah Jabuuti haddaan lugeena ku istaagno ay noo baahato sidii ay noo sameeyeen oo kale unbaa u sameyn lahayn.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, barnaamijkeenii waxa uu joogaa haddeed waa gabagabo. Waxaan nin intiinaba ina siinayaa one one minute oo ade mataqaanaa waano, salaan, waxaad doontaan aad tidhahaan. Nimco Cali Gure.
Horta salaan dadku way wala salaaman yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa ku filan.
Haye.
Salaanta islaamka meel kastay joogaan, intii taqaaniya intii aqoonba. Barnaamijkan horta dadka imanaya Waxaan waana ku siinaynaa inay meesha waa VIP, si VIP loo soo labisto, protocol leh, ID-ga inaan laga iman, because kuwa albaabkaa sii daynayn security-ga, iyakuna saacad fiican inay imaadiin, maadaama 6 to 8 ay tahay, xoogaa kasoo horeeyaan.
dadka imanaya ee reer Jabuutiga maxaad waana siin?
Hadduu madaxweynuhu kasoo horgalana ina lasii daynay maan ii sheegayaa, xoogaa soo dadaalaan leeyahay.
Ama Saciid Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkao dhan waa wada salaamayaa. Sidaa Nimca u sheegtay, meeshu waa VIP. Marka hadda inay si fiican u yimaadaan oo ay madaxweynahooga ay xasuusnaadaan maalintii madaxweynuhu imanayay inay tahay waanu sheegaynaa dadka.
Wax hablaha hore usii sheegay, laakiinse waxa weeyaan maalintaas waa madaxweynaha waxaa meesha hoteelka jooga early bay bilaamaysaa. Dadkana waa inay hore una yimaadiin, waa loo baahan yahay ay ID wadana soo qaataan si ay dadka qofku ma soo noqon karaya hadduu ID-giisa ilo magaranaysa. Central London waa meel aada u fog, traffic baa jira. Dadka waa early inay u yimaadeen meesha hoteelka aan ugu yeernay. Marka dadka aan u yeernay waxaan ka rabnaa inay si qurux badan oon oo walaaltinimadu ku jirto ay usoo ay ku yimaadeen meeshaas.
Waaya Cali, kelmadaadi ugu
Wala dhameeyey waan u malanaya hadalka. Kolkaa dee waa intaa la sheegay unbaa yaa intaa la sheegay unbaa muhiima in dadkaas imanaya, martidaas sharafta leh ee meesha imanaysa, inay ilaaliyaan in
nidaamka kala dambeynta.
nidaamka iyo Kala dambeynta. In waana wada salaamaya dhammaantood. In shirka iyo socdaalka Ismaaciil Cumar Gelena Ilaahay mid ha u fududeeyo sidii uu nabad uga dhalan lahaa meesha.
Waayahay, barnaamijkeenii waan soo gabagabeyneynaa daawadayaal. Barnaamijkeenii Jabuuti oo caawa marti inoogu hayeen culammada aad ila arkaysaan ayaa intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmaynan, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.